Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu shaaciyey in ay kulan ay yeesheen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee mucaaradka ku ahaa ay isu afgarteen in guud ahaanba meesha laga saaro khilaaf muddo soo jireen ahaa. Kulanka oo ahaa mid qada sharaf ah oo Axmed Madoobe u sameeyey xildhibaanada ayuu u jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tillaabooyinka isgarabsiga muhiimka u ah ee la doonayo iminka inay ku wajahaan siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa madaxweynaha waxa uu soo jeediyey in guud ahaanba meesha laga saaro tabashooyinkii jiray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada u sheegay in uu soo dhammaaday dagaalkii dheeraa ee isaga iyo dowladda dhexe ka dhexeeyay, islamarkaasna uusan waxba u qabin xildhibaanadii uga heliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya intii dagaalka siyaasadeed uu kula jiray maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in uu fahamsan yahay in xildhibaanadu ay aada uga walwalsan yihiin sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen deegaanada Jubbaland, balse uu ka dardaarmayo in dalka ay u turaan oo ay iminka qaataan tillaabo kasta oo dhaxalgal u ah sidii mar kale loo iloobi lahaa khilaafkii muddo soo jiray. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulanka xildhibaanada deegaanadoodu ay tahay Jubbaland ku matala golaha aqalka sare iyo aqalka hooseba waxa uu ka dalbaday inay qeyb ka noqdaan iminka horumarada kala duwan ee la doonayo in Jubbaland ay ku tillaabsato. Ma cadda ilaa iyo hadda xildhibaanadu inay qaateen soo jeedinta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyada oo lagu xasuusto in xildhibaano badan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Jubbaland ku matala labada gole ee baarlamaanka aysan u suurtogelin in Axmed Madoobe xilliga ay isku dhacsanaayeen ay tagaan deegaanada Jubbaland, marka laga reebo gobolka Gedo oo dhowr mar ay tageen mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo inta badan tagay xilligii dowladdu ay la wareegtay gobolkaasi.